Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Saaxiib yaal, idil ahaantiinba kulanti wanaagsan meel kasta joogtaanba, inaad fiicantiin baan rajeynaya. Halka waxaan doonaya ku tusaa soo gudbiyo mashruuc dhammaystiran ama barnaamij project aan sameynay oo maalmihii u dambeysay aan gacanta ku haynay. Barnaamijkaasi waa mid website ah, islamarkaana ku diyaarinay PHP iyo wax loo yaqaano MySQL ku diyaarinay. Waxaan u shaqeynaya qaabkii 1xBet. 1xBet waa taqaana ma filaya, qof kastaba waa ciyaaraa. Kulley dadka qaar ma ciyaaraan, laakiin waa maqleen oo way garanayaan. 1xBet waa application kamid ah applicationada inta badan gameka lagu ciyaaro ama lacagaha la dhigto, lacagaha lagu kala helo, inkastoo khasaaro badan leeyahay, faa'iido badanna uu leeyahay, daba qofka nasiibkiisa. Insha Allah dilaa kadib mashruucaas oo kale, qaabka website lagu sameeyo ama website-ka loogu diyaariyo kale, qaabka loo diyaariyo kale ayaan tusaya insha Allah dilaa ka dhigo. Maxay inaa aragtaan baan waa socona. Markaas waxaan soo kicin doonaa wax loo yaqaano Chrome-keeni. Chrome-keeni halkan waxaan leenahay localhost. Marka mashruucina waxaan ku sameynay localhost ku sameynay, maadaama inaan server caadi ayna ku samaysan. Waxaa leeyahay markaa website-keena aan online ahayn, waxaa leeyahay website-keena soo kicin. Marka website-ka waxaan u bixinay maxay? Sombit baynu bixinay, magacaasaynu siinay. Waayo, waxaan geli doonaa marka pagekiisii ugu horreeyey ama waxa loo yaqaano home pagekiisi baan geli doonaa. Waxaa leenahay enter ama search. Waa kan mashruuca idiin sheegay halkan muuqanaya. Halkan waxaa ka muuqanaya home page, home pagekii, waxa loo yaqaano kasiinadii, sportski iyo login iyo registration. Halkan kale waa join, ku biir, iyo waxa loo yaqaano maxay, sign in, inaad ka samaysato waxa loo yaqaano login samaysato. Halkan oo kale website-ka pagekiisa ugu horreeyay weeyaan. Halkan oo kale ciyaarihii baa lagu xayeysiinaya, Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Halkan waad arki kartaa view match wax loo yaqaano, ciyaarihii kale oo dhan baad arki kartaa ama ciyaarihii faraha badnaa kale arki kartaa. Qaybtan hoose waa qaybta wax loo yaqaano footerka, waxyaabahaad ku darsan kartaa lacagaha, marka Visa iyo PayPal iyo wax loo yaqaano ayaad lacagaha kale kula bixi kartaa. Marka hadda waa footerka hoose. Aan sare u kacna markaas mashruuceeni halkan hadda waa projectgeeni home pagekiisi markaa weeyaan qaybtani. Waaye, qaybta sare markaa uga gudubno, waa in wax loo yaqaano maxay, login aan sameynaa ama registration wax loo yaqaano ayaan sameynaa. Marka login haddaan idhahdo, qofku adminka iyo halkuu ka geli karaya login baad oran kartaa, haddii username iyo password hore aad ku leedahay oo kale aad ku samaysatay. Haddii qof cusub aad kala tahayna, waxaad leedahay maxay, qaybtan registration baa oran doontaa si aan markaa isu diiwaan geliso. Marka tusaalaha kale hadda saynu u qorno, iskaga dhigno user cusub iskaga dhigno, waxaan leenahay maxay, waynu diiwaan gelin. Waayo, tusaale kale waxaan leenahay yarka magacaynu gashano, magaceenu kale waxaan dhahay Jamaal oo kale dhe. Waayo, Jamaal Axmed iska dhe last name-ka. Halkan oo kale waxaan leenahay Gmail geli, jamaal@gmail.com, @gmail.com. Waayo, hoos soo degay. Marka halkan username-ka aysan gelin doonaa, username-kiisu waa Jamaal. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkiisa oona maxay aanu samaysanayno. Waayo, hoos soo degaynaa. Waxaa leenahay maxay, halkan tirta saar heshiiska waxaa ku raacnay. Waxaa leenahay markaa create account bay leenahay, macnaha waa abuurayna akoonkeena. Hadda waa la abuuray. Marka akoonkeena si markaynu u hubino in akoonkeenu keeni yahay, waxaa leenahay click here maxay to login. Si aan login u dhahno, create aan galnaa, dadna kana iska masaxayna. Marka halkan waxaan gelin doonaa magaceennii oo ah maxay, Jamaal, username soo samaysanay. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkeeni isna ayaan gashanayna. Waayo, waxaa leenahay marka maxay, halkan tick saarnayna, dina sign in. Hadda maxaa arsan gamekeena halkan aynu userkeena hore usoo galay. Halkan kale waxaa arsan maxay, balancegeena hadda waa zero, wax lacag inoma yaalaan, wax lacag kuma inaan shuban. Way hoos bay soo degaynaa. Geemo kale ciyaari karna waxaa kamid ah kuwan. Halka hadda geemo kale oo dhan baa ku diyaara, waa ilaa iyo maxay, afar iyo afar iyo afar, waa 12-kaa game baa halkan ku diyaara, iyo waxa loo yaqaan 40 game halkan iyaguna yaala, waa 16-kaa game, waxaa loo yaqaan 18-kaa game ayaa qofku ciyaari karaya, ama 16-kaa game buu ciyaari karaya. Waayo, sare iska caynaa. Halkan oo kale waxaa arsaa maxay, waxa loo yaqaano warning, wax digniina ama lacagan lama jiraan oo warnina oo ku jira. Kasinada waxa mayna ciyaarin waa zero. Waxa loo yaqaano sportska waa zero, total bitcoin dhigan waa zero, macnaha waxa maynaan dhigan. Way hoos u soo halkan ka xaarsa maxay, welcome to Jamaal, macnaha magaceennii oo kale userkeennii baa soo dhaweynaya oo la leeyahay maxay, soo dhawow saad u ciyaarto. Hoos baynu soo degaynaa. Halkan ka tira hoos soo degin, waxaa aragtaa profileka qofka iska bedeli karo. Profilkiisa oo kale haddaad tagto, Jamaal Axmed waa kada ku qoran, maxaa loo yaqaano Gmailkiisii oo kale, usernamekiisii oo kale, hadduu u baahan yahay iska bedelo kale, hadduu sawir saaranayo oo kale oo sawir soo qaadanayo oo kale, waxaasoo dhan arki kartaa. Passwordka oo kale hadduu bedelayo oo qaybta passwordkaaga hore geli, mid cusub geli, ka cusubna xaqiiji, waka change password bay leedahay. Marka wallet balance oo kale, historygiisa oo kale, security setting oo kale, macnaha qofka profilekiisu wax baad ka qaban karaa. Markaas qaybtan oo kale waa walletkii. Walletka waa halkii lacag aynu ka dhignay. Hadda wax lacag inooma yaalaan userkeenan, wax lacag kuma jiraan markaas. Marka walletku waxay qaybtan dhigan karnaa lacagta. Tusaalahaan kale kan $10 maanta ku jira, $10-kaa iska bedeli karnaa. Waxaan odhan karnaa maxay, lacag ka badan geli, lacag ka badan ayaynu gashan karnaa. Markaas ilaa halkaas lacagahaas oo dhan waynu gelin karnaa, wada 500 dhaho, wadan 1000 dhaho, waxaas oo dhan maxay aynu gashan karnaa.
Dina hadda waxaa leedahay maxay? Deposit. 600 baa haddan gelinay, dina deposit way dhigi karnaa marka lacag saynu game ugu ciyaarno markaas. Waayo, withdrawkii oo kale haddana u baahan lacag inaan kala baxno. Hadda wax lacag inaan la baxna ma jiraan. Waxaan oran karaa tusaale $60 baan ku guulaystay, 60-kaa dollar waxaan u baahan inaan kala baxo. Tusaale waxaa bank transfer kan oo kale markaad gelinaysaa, PayPal oo kale, Skrill oo kale, cryptocurrency oo kale, maxaad kula baxaysaa lacagta? Inaa dhowta waxaa leedahay maxay? Efficiency baa leedahay bank transfer. Marka hadda waxaa loo yaqaano maxay? Efficiency fund. Wax lacag oo hadda inoo yaala ma jiraan, sababtoo waxba lama bixi karna hadda, waa aragta casaana saaran, laakiin deposit waa dhigi karnaa halkan oo lacag weyn gashan karnaa markaas. Waa qaybtaasna waa qaybta deposit. Markaa dhawaan arki doona iyadana maxay saa loo gashanaya waxaas oo dhan. Waxaa leeyahay dashboardkeena ku noqo, hoos aynu soo degno. Marka sinooyinka waa kuwan u ciyaari karnaa. Sportski oo kale waa kuwan, inaa kale click siin kartaa qaybta sportska. Hadda wax ciyaaro live ma jiraan. Hoos baynu soo degaynaa, ciyaarahan oo kale soo dhacaya, soo arkaysaa basketball oo kale la ciyaaraya. Waxaa leenahay maxay? Halkan markaad u baahantay lacag ciyaarta inaad dhigato oo lacagtaad soo saarato markaas halkan markaad soo gashanaysaa. Danaadugta waxaa leenahay maxay? Marka lacagta halkan inoo dhig. Hoos baynu soo degaynaa markaas, lacagaha maxay saaraynaa. Marka lacagta saarta $5 baa saari kartaa, $10, $25. Hadda marka lacagtaa saartana waxaad leedahay maxay? Confirm bet baad leedahay, macnaha lacagta lagu daro, lacagta maxay ha laynoo saara markaas. Hadda wax lacag inoogu jiraan, waxa loo yaqaano maxay? Efficiency balance. Wax lacagi ma jiraan. Marka hadda qaybta ciyaar waa maxay? Marka aan lacag soo gashanay laakiin deposit aan sameyno ayaan arki doonaa qaybtan sida loo geliyo marka, insha Allah. Waayo, dashboardkan ku noqono. Waayo, qaybtan oo kale waa walletkii, qaybtan waa profileka hadda aan kasoo noqonay. Hoos baynu soo degaynaa marka. Hadda gamemkeeni oo kale waa kuwa markan kuwaanan ciyaarayna. Marka kuwan qaar kamid ah sanu ciyaarayno, kuwan kale dhammaantood fara badan ma wada eegi karno, laakiin qaar kamid aynu eegaynaa saa u aragtaan oo qaybta loo ciyaarayo waxaas oo dhan loo sameeyo. Laakiin see inaan u ciyaarinta waa deposit wayna dhiganaa. Sidoo kale waxay xasuusinaya dee imkaa websitekeena hadda waa localhost, macnaha website online oo ku jira dee hawada maaha. Sidaa daraaddeed lacagaha qaybtan dhiganayna waa lacag waxaan iska dhiganaynaa dee fake oo lambar aynu dhiganaynaa, laakiin hadhow tule qaybta nambaradii lacagaha lagu kala dirsanayay waxaas oo dhan ayanu samayn karnaa haddii aynu online ka dhigno marka websitekeena. Waayo, waxaan leeyahay qaybta tegaynaa, walletkan tegaynaa. Waxaan leeyahay halkan kale $10 baa ku jira. Waxaan leeyahay waxaad inoo dhigtaa maxay? $30 inoo saar. Hoos buu soo degay, waxaan leeyahay maxay? Deposit. 30-kaa dollar ha laynoo dhigay. Hadda maxaa arsan? $30 baa inoo soo galay halkan, $30 baa laynoo dhigay. Hadda qaybta waxaa loo yaqaano withdrawal hadda uu shaqeynaya, soo arkaysaa qaybta withdrawal. Hadda $10-kaa dollar si la bax uu shaqeynaya. Haddaan laakiin ka badan ku qoro ama $40 kale aan geliyo, qaybtaan $40 baa baahan maxay inay soo kale shaqeynaya. Waayo, marka hoos baan soo degaynaa. Hadda $30 baa inoo yaalaa. Gameka tegaynaa marka, waxaan leenahay maxay? Dashboard. Hoos baan soo degaynaa, kanoo kale ciyaarayna. Kanoo kale waa garanaysaa baan filayaa, oo markaan click siino daaqadana way isbedelayaan, deedna loo siiyo wax loo yaqaano weyn iyo waxaasoo dhan baa inoo soo bixi doonaa. Hoos baan soo degaynaa markaas oo qaybta hoos imanaynaa saan u ciyaarno. Waxaan saarnaa tusaale kale 0.5 aan saarnayna. Waxaan leenahay 0.5 hala inoo saaran wax loo yaqaano gameka. Deedna waxaan leenahay maxay? Spin bay leenahay. Hadda $30 baa bakaan balancegeena ku jira, halkana $30 baa ka muuqan. Waxaan leenahay markaa maxay? Spin bay leenahay. Waan ciyaaraynaa, deedna play baan leenahay. Maxaa arsan? Play bay leenahay. Maxaan khasaarnay? 0.5. Waayo, 0.5 kan khasaarnay iyo wax loo yaqaano aynu dhiganay iyo 0.5 kan khasaarnay waa laynaga jaray marka 29 baynu ahaa, sababtoo hadda waa $1 baan hadda aynu khasaarnay. Waayo, 0.5 na inaga dhiganay, 0.5 na waa maxaa loo yaqaano maxay? Waan khasaarnay. Waan ku celinaya 0.5 kale ku celinayna. Waxaa leenahay maxay? Spin bay leenahay mar labaad. Aan ciyaar haddana isagana hadda isagana 7 bayna soo galay, isna 0.5 kale khasaarnay isagana. Waayo, tusaale halkan $5 baan dhigayaa. Waxaa leeyahay maxay? Spin baan leeyahay si maanta lacag badan soo faa'iidin. Soo arkaysaa, $15 baynu hadda faa'iidin oo meesha laynoo soo daray. Marka $8 baa hadda inoo soo galay innaga. Kor $8 baa hadda maxay oo faa'iidaa baynu joognaa. Marka $8-da lacagii hore laynaga jaray iyo $8 dheeraadka ayaynu haysanaa. Marka $10 baynu faa'iidnay, shanna inagaa dhiganay, $10 kale waa faa'iidnay. Marka waa arkaa maxay lacagteennii $38 baa hadda inoo soo galay. Waayo, sidoo kale waxaa oran kartaa maxay? $1 dhig si aynu inoogu eegno waxaan faa'iidno. Spin bay leenahay markaas isaga. Waayo, haddana maxaa aragtaa? $6 baynu faa'iidnay maanta. Soo arkaysaa, $43 ayaa halkan haddana inoo soo galay. $38 waxaan haysanay, $38, 43 baan maraynaa, $5 oo dheeraad aynu faa'iidnay. Marka $1 innagaa dhiganay, $5na waa faa'iidnay, $6 baa lana siiyey. Waayo, maanta waxaan leenahay mar labaad $1 inoo dhig. Qaybta $1 bay dhiganay. Haddana mar labaad waxaan leenahay spin bay leenahay. Haddana maxaa aragtaan? $10 baynu faa'iidnay. Macnaha $9 baynu hadda faa'iidnay, $1 innagaa dhiganay, $1 kalena waa faa'iidnay. $52 bay lacagtiina 30-ka dollar ahay maraysaa. 52-ka dollar maraysaa. Hadhowtu hadduu taa la bax, waxaa leedahay maxay? Qaybta walletka tag, halka 52-kiina baa inoogu qor. 52-kiina dollar maxay inoo saar. 52-kiina baa inoo saar. Dad maxaad kula baxaysaa? Bank transfer, yes. Withdrawalkayga waxaa leeyahay fund baan leeyahay. Hadda maxaa saan lacagtiina saasaan kula baxay. Macnaha wax lacag hadda inoo yaallaa ma jirin, waa zero balance bayna marka hadda. Oo qaybta lacagtiina maxay waa la baxay lacagtiina oo dhan. Soo arkmaysaa?
Waa zero balance. Marka intaas unbaa websitekeena ka dhiman, oo hadhow tulada lacagta withdrawalga akoona caadi aynu ku xidhi karnaa oo akoona caadi aynu gelin karnaa, oo qaybta shirkadaha kale, EVC, Zaad, eDahabti, wixii la midkaa baynu gashan karnaa markaas. Waayo, mar labaad bay lacag gelinayna halkan saynu u ciyaarno haddana oo ciyaarahaynu usii wadano. Waxay leedahay tusaale halka waxay inoo gelisaa $40 bay inoo geli. Waxaa leenahay hoos soo deg, dena deposit. Hadda maxaa aragtaan? $40 baa kale inagu soo daray. Waayo, waxaan tegaynaa dashboardkeena si game ku ciyaarno. Waxaa leenahay game kalena ciyaari doonaa maanta, kanoo kalena ciyaarayna marka kanoo kale soo gelin. Waayo, kanoo kale marka nimaadno waxaa leenahay maxay? $1 baynu dhiganaynaa. Waayo, lambarkan waxaa leenahay rir bay leenahay. Hoos baynu soo degnaa, waxaa leenahay maxay? Spin wheel, spin wheel baa waa la wareejinaya sarkaysa. Waxaynu hadda faa'iidnay $2. $1 innagaa dhiganay, hal doolarna waa faa'iidnay. $41 bay lacagteena maraysa arkaysa. Waayo, dashboardkeena ku noqonaynaa sin haddana lacag kale mid kale u ciyaarno. Kanoo kale waa turubkii, waa qayb turubka haddaad taqaaniin waa ciyaar kartaa. Waa turubkaasoo kale, inkastoo lagaga wanaagsan yahay. Waxay leenahay $1 inoo dhig. Waxay leenahay maxay? Deal card bay leenahay. Marka turubka haddee laba qof ku ciyaaraysaanoo, qofna waa isaga, qofna waa adiga. Waayo, lambarada kale mid dooranaysa, waxaa leenahay maxay? Double oo kale ka dhig ama double chance loo wax loolan jiro. Waxaa leenahay maxay? Haddaa dhiil loo yaqaano maxay? Goona khasaaro, macnaha haddii khasaaraynu galno. Waayo, waxaa leenahay dashboard. Inkastoo turubka haddii lagaga fiican yahay, waa qaybta turubka aanan aad u aqoonin. Waayo, waan soo noqonaa. Kanoo kale waa maxay? Isna waa poker. Pokerkisna waa maxay? Loo yaqaano waa isla turubku isaguna ka hadlayaa, waa qayb turubka isaguna weeyaan, isagana waa ciyaari karayna. Waayo, dashboardkiina ku noqonaynaa. Qaybtan laandhuud oo kalan doonaya in tuso. Qaybta laandhuud waa kan, isna waxa loo yaqaano maxay? Halkan waxa loo yaqaano dice resultiga ayaa noo soo baxay. Halkan waa select numberkeen dooranay. Markaas halkan lambaradan waa ilaa 1 ilaa 6 maxaa soo baxay? Marka laandhuud inta badan khasaaradu aad u badan yahay, waa 99% ba khasaaraha, sababtoo ah lambar qura dooranaysaa, lambarka qura mid soo bixiyana soo bixi waaya dee waa probability waa 1 divided by 6, waa hal loo qaybiyey lix meelood. Marka isaga waan ku tijaabinaynaa un, laakiin ma hubno wax soo baxaya. Waxaa leenahay four oo kale dooranay, lambarkaa four bayn taabsanay. Waxaa leenahay $1 inoo saar. Waxaa leenahay maxay? Roll dice bayn leenahay. Maxaa arsan? Lambar six waa soo baxay, inaguna afar bayn dooranay. Marka laadhudu khasaaradeedu waa too much, waxaa la isku halayn kara maaha. Waayo, dashboardkeena ku noqonaynaa mar labaad. Halkan oo kale waxaa ku jira waa laga yaqaana iyada maxay? Crash. Crash waa diyaaradii, inaa fahamsan baan filaya. Miinadii oo kale ku jirta qaybta diyaaradda taqaanay baan filaya. Diyaaradda iyana waa tan. Waayo, waxaa leenahay $1 bayn saaraynaa, $1 bayn leenahay maxay? Noo saar. Hoos baynu soo degaynaa, iyana waxaa leenahay maxay? Bid plus. Markay saa u duusho lacagta kala baxa ama ka crash ka wadadi arkaysaa. Hadda lacagteeni waa ku baxday. Waayo, $1 baynu hadda ku guuleysan, waana noo dhignay. Waayo, waxaa leenahay game mar labaad baynu ciyaaraynaa, new game bay leenahay. $1 kala saarayaa. Bal maanta waxay tusaysa u crash garoobeysa haddii in cabaar u deyn. Waxaa leenahay maxay? Place bid baan leeyahay. Cash out taaban maayo ilaa iyo maxay? Crash ay soo baxdo. Soo arkaysaa crash, macnaha waa khasaarnay hadda. Soo arkaysaa. Marka tanna waa maxay? Waa diyaaradii oo kale. Waayo, waxaa soo game-ama waa waxa weeyaan 14 game, waa 12-ka yaala iyo afar halkan taala. 14-ka game ba hadda aynu ciyaari karnaa, si sax inoogu shaqeynaya, isla markaana aynu soo bandhigi karnaa. Kuwan oo kale iyana waa game kuwa ciyaari kartaan, iyana waa kuwan, waa nambaradii oo kale, iyana kuwan oo kale waa nambarada taaban kartaa, nambarada ka dhigan kartaa. Marka waxaan filayaa barnaamijka mashruuca dhan. Qaybta waxaan geli doonaa hadda dashboardki, qaybta ciyaaraha oo kale iyana waa tan, oo ciyaari ba saari karnaa. Oo ciyaarta iyana maxaa oran kartaa? Ciyaartan ii saar. Halkan oo kale maxay? $1 bay saaran karnaa, $5. Waxaan oran karnaa maxay? Confirm. $5 bay saaranay, confirm bay leenahay. Soo arki maysid, macnaha ciyaarta waa lainoo saaray. Bet placing maxay? Successful, macnaha waa saartay lacagtaas inay kugu soo dhacdo. Marka hadhowta ciyaarada markay jawaabtii bay sugayna, marka la ciyaaro ayaan hadhow arki doonaa wixii soo baxa hadda, laakiin weli lama ciyaarin. Waayo, haddaba logout baan leeyahay si aynu aragno qaybta dashboardka adminka, si aynu aragno qaybta waa qaybta userka, userku baa inta arki karaa, inta ciyaari karaa. Waayo, waxaan leeyahay logout baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa qaybta loginka, waxaan soo gelinaa maxay? Dashboardkii adminka soo gelaynaa. Waxaan leenahay sign in. Dashboardka adminka waa kan, isagoo waxyaaba badan muddaa ka qaban karaayo, game-amka kusoo dari karaayo, waxaasoo dhan baa arki karaa. Qaybta user buu ku dari karaa, manage game, game buu ku dari karaa, wax loo yaqaana matchka ciyaaruhu samayn karaa, transactionkii oo kale uu samayn karaa. Qaybta transactionkina waa tan, wax loo yaqaano maxay? Qaybaha. Marka waxaasoo lacaga ah waa qaybihii lacagii dadka ciyaaray, transaction si wax u dhaceen, lacagahoodii, kii khasaaray, kii faa'iiday, waxaasoo dhan ayaan ka buuxa. Marka iyagu oo halkan oo dhan maxay? Intaasoo qof halkan ciyaartay, intaasoo qof baa game soo gashay, intaasoo qof. Hadda marka lambarkeenu dambeeyey inuu ciyaarayna waa kaas, Jamaal. Soo arki maysaa? Marka Jamaal waxa mararka kale maxay? Waa deposit, waxyaaba ku guuleystay oo kale, 40 buu dhigtay, waxyaaba maru khasaaray oo kale, tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano 30-ka mar, $6 mar. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa lacagihii aynu dhiganayna hadda markaas inoo soo galay. Marka Qaybtaas waa qaybta transaction weeye. Waayo, adminka ku noqon doona mar labaad. Waxaan leenahay su'aal kale soo deg, user baynu ku dari karnaa halkan oo qaybta userkan gelin karnaa isna. Waxaan kale maxay user baa nagu jira hadda, user kalena maxay waa ku darsan karnaa iyaga. Waayo, hoos soo deg, manage gamekii oo kale inaad game ku darsato oo game aad geliso kale. Halkan kale gameka magaciisa, description, type noocu yahay gamekani, waxaasoo dhan ayna gelin karnaa, ku dari karnaa. Waayo, adminka ku noqona mar labaad, hoos baynu soo degaynaa isna. Matchkii oo kale, ciyaarihii oo kale waa kuwan. Inaan maxay ciyaar cusub ku dar, team A, team B, labadii kooxood ku dar, ma football ba, ma kuwan oo kale basketball ba, maxay yihiin date-ka ay ciyaarayaan, waxa loo yaqaano oddska ama lacagahaas aynu saarayno, waxaasoo dhan ku dari karnaa. Markaa tusaale hadda waxaan ku darinaa halkan koox baynu ku darinaa. Tusaale halkan maxay ee wasaaradda caafimaadka oo kale, tusaale kale koox wasaaradda caafimaadka. Waayo, halkan kale waxaan odhanaa maxay wasaaradda beeraha dhisa, waa laba naadi wey tusaale. Waayo, waa football, taariikhday soo dhacayaan baynu iyaan ka gelin doonaa. 7da bisha waa 8da bisha berito kale tusaale. Halkan kale saacadda sheegaysa beritoolo kale maxay 4too kale soo dhacayaan PM galabnimo. Okay baa leeyahay. Halkan kale waxaan gelinaa waxay oddskan gelinaa lacagaha saaran. Tusaale kale kan $2 baa saaran, qaybtana kooxdana xataa tusaale kale $10 baa saaran. Waayo, oddska draw optionka iyana waa maxay? Waa optional isagu. Marka isna hal dollar baan ka dhigi doonaa halkan. Upcoming oo kale xataa maxay waa live, complete, cancel, waa upcoming, macnaha waa la sugaya. Intaa kusoo qoran waxaa leeyahay maxay adma. Waayo, adma kasoo maxaa rabtaa hadda halkan hoos soo deg. Maxaa rabtaa? Waxaa lagu soo diray wasaaradda caafimaadka FC, wasaaradda beeraha, wasaaradda laba jeer baa lagu daray halkan, laba jeer baa malaga naga dhacay. Waayo, mid kamid ah delete garayna marka kan waxaa naga saar, hoos baynu soo degaynaa. Maxaa rabtaa? Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha depositkaas kale qofku saari karaa. Hadhow tolo qofku soo saaray dib ka arki doonaa ciyaarta, qaybta ciyaarta dib ugu noqon doonaa, halkaas qofka soo daawan karaa ama qofka ciyaarta ka saaran karaa. So halkan waxaan leenahay dashboardkan tegi doonaa, hoos baynu waxaan leenahay maxay sports, hoos baynu soo degaynaa. Halkan ka wasaaraddeennii afwan. Waayaan ku noqda adminkii, waxaad tagtaa qaybtii su'aal kale manage, hoos soo deg, football upcoming. Waay, ciyaarahan dhan waa upcoming. Waxaan leenahay maxay live, edit bayn leenahay, hoos baynu soo degayna, waxaan leenahay upcoming, kadibna waxaan leenahay live baan leenahay. Markaas waxaan leenahay maxay update match, ciyaartiina live ha laga dhiga marka si live ah qofka u arko. Waayo, dashboardkaynu tegaynaa, waxaan leenahay maxay sports, hoos baynu soo degaynaa. Marka hadda maxaa aragtaan? Wasaaradda wax loo yaqaano beeraha waa live, $10 baa saaran. Wasaaradda caafimaadkana maxay $2 baa saaran. Ciyaartuna hadda waa live weeyaan. Marka qofka muxuu saaran karaa? Wasaaradda maxay inay guuleysanayso, in wasaaradda beeruhu guuleysanayso iyo draw, macnaha isbarbardhac inay labaduba yihiin oo labaduba barbardhac marka ay noqonayaan. Marka hadda xarsan maxay wax loo yaqaano websitekiinu qaabkaas u shaqeynaya. Marka websiteka dhamaystirka tira haddii imkaan sii kuslaan, sii kordhiya, sii ballaariya, dee waynu ballaarin karnaa, mar baynu ku dari karnaa, mar baynu sii wadi karnaa, mar baynu saari karnaa. Markaas insha Allah dilaa ka dhigo, ma rabo sharaxaad inuu nagu baato. Websitekaas oo dhammaystiran jecesha inaad barato, qaybta commentiga nagula waadi doonta insha Allah dilaa ka dhigo, sidaynu course dhammaystiran ugu soo diyaarino. Haddii markaa coursekaas ay nagu dhiirigelisaan in coursekaan soo diyaarin karno insha Allah dilaa ka dhigo, si loo sameeyo ama saynu usoo cashara uga soo diyaarino, waan kusoo diyaarin doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Sidoo kale ka codsana weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tira haddaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.